Sidaasay ummadda isku aragta. Wax ceeba oo ay leedahay kala duwanaanshaha hadda aan soo tiriyey oo jiri haba yaraatee ee malihina waa nature, waa dabiici oo Ilaah baa doonay sidaas. Maadaama ay sidaa u kala duwan tahay ummaddaasi ay tahay, in dhib loo geystaa aad bay u sahlan tahay, in ummadda la qaybiyo aad bay u sahlan tahay, in nidaamka meesha jiri uu qaybiyo aad bay u sahlan tahay, oo qof walba oo muwaadin reer Jabuuti uu ka dheragsan yahay nidaamka meesha jiri sida bulshada uu qaybiyey, isagoo adeegsaday xoogga iyo nolosha iyo nidaamka dawliga adeegsaday, maadaama ay tahay waxa keliya hatee waxyaabaha yaryar ee ay wadaagaan ay ugu weyn tahay nidaamka dawliga ee isku haya ee danta ka dhaxaysa ee bulshada tani waxyaabo badan ay ku kala duwanayd, nidaamka dawliga ee danta ka dhaxaysa ay tahay waxa ay wadaagaan, in la qaybiyo oo laysku mashquuliyo aad bay u sahlanaatay, waana suuro gashay. Sidaas haddaba ummadda reer Jabuuti u qaybsantay. Ummadda reer Jabuuti wataa, ummadda reer Jabuuti wataa waa ummad nature ahaan kala qaybsan, nidaamka dawligiina uu ka faa'iidaystay si uu goolkiisa u gaadho inuu iyaga isku mashquuliyo. Haddaba si aan u fahnaa haddaba qaybsanaantaas ayaan rabaa waxa ay dhashay qaybsanaantaasi ee sababay ficilada maanta jiray inay u sahlanaadaan cid walba oo aanan ka fiirsan inay ficilada ku dhaqaaqdo ayaa ah: reerka Ciise waxa uu leeyahay, aaminsan yahay in ragga Mamaasan ka dhashee talada gacanta ku haya ay dulmeen, xaqoogii muwaadinnimo ay qaateen, xaqoogii bili'aadannimo ay qaateen, isku duubnaantii iyo dhaqankii iyo wadajirkii yani Ciise ahaan ay lahaayeen ay raggaasi dumiyeen ayay tirsanayaan. Dhagarka Jabuuti ka soo dhacee loo geystay reeraha waan isla wada qiraynaa. Wixii Buldhoqo ka dhacay inaanu meel laba ka dhicin. Waa dhaceen dhagarro, waa dhaceen, laakiin wax u dhow toona inaanu dhicin waan isla wada qiraynaa, oo dadka loo adeegsaday gaadiidka dagaal kuwa ugu awoodda badan sida taangiyada iyo baabuurta gaashaamo loo adeegsaday, wixii ciidamadii la dagaalami lahaa iyo hubkii lagula dagaalami lahaa la mooday Etoobiya iyo Eritrea midkood inuu soo weerar, dadkii sidaa loo leynaya Ciise ahay. Ciise dhibaatadaasuu tirsanaya. Dhankaa marka laga eego Ciise, Canfarina dhan kale ayay wax ka eegaysaa. Waxay leedahay waxaana dulmiyey waa Ciise, oo Ciise haysataa halka Ciise uu ka haysto ragga Mamaasan ka dhashay ee halkaa jooga. Mamaasan markaa leeyahay dadka victimka ee wax tirsanaya ayuu reerka Mamaasan ka mid yahay, laakiin ragga Mamaasan ka dhashay ee talada gacanta ku haya iyo qoyskoogii iyo qaraabadooda weeye waxa ay ku socoto eedda tani ay ku socotay. Mamaasan kuma socoto. Mamaasan victimka dadkan wax tirsanaya ee dhibaato tirsanaya ayuu ka mid yahay bulsho ahaan. Canfari haddaba saasay aaminsantahay, Ciisena sidan uu aaminsan yahay. Labadii reer arrintoodu parallel maahina, way iska hor imanaysaa. Waxaa keenaya fikirka iyo dhaqanka iyo kala aaminsanaanta iyo sida bulsho ay bulshada kale u arkayso ayaa keenaya, ayaa looga fadhiyaa. Marka dadkii looga fadhiyey gadaal baan ka sheegi doonaa inay sawirkan madow ee nasiib darrada ah ay dadka ka dhex qaadaan. Dadkii looga fadhiyey gadaal baan ka sheegi doonaa. Haddaba reer Jabuuti waa kuwaas, saasay u fikrayaan, dhibaatadaasay ku jiraan. Ciddaabaana ka mas-uula nidaamka dawliga gacanta ku haysa ee u adeegsatay inay iyaga isku mashquuliso, wayna ku guulaysatay. Reer Jabuuti waa kuwaas. Waxaan imanayaa marka Aadan Cabdu, oon rabaa inaan fahanno Aadan Cabdu horta waa kuma. Inaan soo koobo waxa uu yahay, ana waqtigu u yaryahay, aan soo koobo waxa qofka uu yahay. Aadan Cabdu waa nin odaya, waa nin aqoon-yahana, waa nin siyaasiya, waa nin waaye araga, waa nin wax badan soo shaqeeyey oo og xaaladda ummadda tan iyo dalka kani uu ku jiro, halkuu maanta joogo, yacni wuxuu soo maray iyo halkuu maanta joogo iyo halka la rabo in beri ka maalin loo raro. Aadan Cabdu waa kaas. Haddaba Aadan Cabdu waa yacnihii public figurekaas ka mida haldoorada ummadda tani dalka kan diversityga ah uu leeyahay, looga fadhiyo in dadka kan meesha uu ka raro, meel kalena uu geeyo ka wanaagsan, wixii ay soo marayna loo siiyo. Dadka looga fadhiyo ayuu ka mid yahay. Waxaa haddaba ka soo yeedhay Aadan maalin dhoweyd hadal keenay Xasaasiyad keenay, sawirkii laga qabay wax ka bedelay, dareen kale abuuray, bulshadu si kale u aragtay, Aadan iyo bulshadii isku hor keentay ayaa Aadan ka soo yeedhay. Haddaba ka bulsho ahaan, maadaama uu Aadan yahay ninka ammaanta iyo titleada fara badan aan soo tiriyey uu leeyahay, hadalka uu Aadan yidhi loogama fadhiyey runtii, mid looga fadhiyey maaha, sababtoo ah Aadan titlekaa fara badan een soo tiriyey ayuu leeyahay. Qof titleka intaa oo abtirsiinahoo title ah leh de maha mid looga fadhiyey. Sidaas ayay Aadan hadalkiisu uu yahay yani sensitive uu yahay, oo hadalka negative ee ka soo yeedhay uu dhibaato abuuraya, hadalka positive ee ka soo yeedhina uu wax badan abuuraya oo wanaaga. Marka waxa uu yidhi Aadan, reerka Ciise xoogaa Cali Sibix degan, in yaroo Dikhil degan iyo in yaroo Jabuuti degan oo laga badan yahay, iyo hadallo kale oo lamid ahaa oo ah shalay waxay noo sheegi jireen inay badan yihiin, maantana ay yihiin kuwa hadda aan sheegaynay minority-ga ah. Marka wax hadalkaa ku qasbay oo yani context uu ku jiray oo ku qasbay aniga iima muuqana. Su-aashu waxay ahayd hadalku uu ku dhex jiray Aadan ka soo yeedhay aanan su-aasha la xidhiidhin, waxay ahayd Canfartan, ummadda tan Canfareed ee saddexda waddan kala degan, Eritrea, Jabuuti iyo Etoobiya, qaybsanaanta bulshada noocaasi ummad ahaaneed caqabad intee leeg bay nagu yeelanaysaa, wuu ninka wariyihii weydiiyey. Dabadeedna Aadan tan buu sii galay. Marka hadallada korka la turjumo, vocabulary ahaan la turjumo, waxaa muuqatay Aadan hadalkaa inuu kas u leeyahay. Wax ku qasbayna ma fahmin, positionka uu joogana ma Aadan ma eegin oo ma qadarin kaalinta uu leeyahay ee titleadaa fara badan een soo tiriyey ee sharafta ana muu eegin, ma fahmin wanaagga ay leeyihiin. Sidaas ahaa hadalka Aadan uu xasaasi u ah. Waxaan sidaa u leeyahay, Aadan maadaama uu qofka aan soo tiriyey titleka sharafeeda uu leeyahay, isagu wuxuu ahaa dadkii looga fadhiyey halka bulshada tani maanta ay joogto in uu sabab u noqdo, ka mid noqdo dadka loo aanaynayo inuu meesha tan ka raro, berri ka maalina ay dhacdo inuu madaxweyne u noqdo ummadda tan diversityga ah, ummadda tan kala duwan, muuq ahaan kala duwan, fikir ahaan kala duwan, luuqad ahaan kala duwan, sida wax arkays yani aadka u badan tahay inay kala duwan tahay, inuu u noqdo madaxweyne isku hayo, ka dhiga ummad kala duwanaanshaheega awood u isticmaalay iyo power korinaya ummadda tan oo quwad u yeelaya, karaamadooda soo celinaya, beri ka maalin dadka ay ku faanaan adduunka intiisa kale ay ugu faani karaan, dadkii looga fadhiyey waay. Balse haddii maanta uu abuuray dareenka nooca ee bulshada uu ku abuuray, sidee isku qabanaysaa ama loo qaadan karaa beri ka maalin inuu madaxweyne ku noqdo? Waxaan diidanahay taas weeyaan, dareenka noocaasa waxaan diidanahay wey inuu qofku ka fiirsado hadallada uu leeyahay, uu ka fiirsado, uu yidhaaho intayna ka soo bixin. Waxaa maanta looga fadhiyaa Aadan, inkastay wakti qaadatay, waxaa looga fadhiyaa in uu yidhaaho hadalku waa iga murgacdee, raalli ahaada, raalli ahaada, anu sibaan u idhi, sibaan u jeeday, qalbiga Ilaah baa xakuma, sibaan u jeeday, sina uu noqday, waxana wuu abuuray, raalli ha lahaado. Waxaa la yidhaha, Soomaalida waxay tiraa, nin odaya ayaa lagu yidhi wiilkaagii dacwad baa loo haysta, halka dhexdaa baa la fadhiyey, waana laga gar helay. Markaasuu yidhi way tahay, dee ma qaate? Markaasaa la yidhi haa, uu qaate. Wuxuu yidhi kaasaan dhalay. Haddaba anigu ninka raggii haddii uu qaldamo inuu qaato raganimaday ka mid tahay, waaye arignimaday ka mid tahay, odaynimaday ka mid tahay, basharnimaday ka mid tahay, wanaaggay ka mid tahay. Qaladku nolosha bini'aadanka ayuu qayb ka yahay, oo inaad wax ku qaldanto bini'aadan baa tahay, laakiin waxaa qalad kale ah inaad qaladkii shalay aad gashay un weli aad ku socoto ood mar kale haddana ku celiso ood ku celiso ood ku celiso. Taasaa ayaa ka hor imanaysa basharnimada iyo aqligii odaynimada ka hor imanaysa. Marka waxaan leeyahay, Aadan waxaa looga fadhiyaa raaligelin baa looga fadhiyaa inuu yidhaaho bulshada raalli ahaada. Waayo waxaan tilmaamay kala duwanaanshaha dhaqan Iyo diversityga bulshadani ay tahay. Wuxuu abuuray inay bulshada tani ay mabaadii kala duwan, aragti kala duwan, dhaqan kala duwan oo raad ku leh qaabka bulsha ay u fikirayso, maadaama ay leedahay wanaaggaa iyo xumahaaba ay leedahay. Kala duwanaanshuhu wanaagna waa leeyahay, xumana waa leeyahay, laakiin bulshada inta hormoodka ee aqliga iyo nidaamka siyaasiga ee ku dhisan ka go'aan gaadhidda mustaqbalka ummadda tan, cidda hormoodka wey inay ummadda tan bedesho waa meelaha ugu qurux badan ee ummadda loo isticmaali karo markaad isticmaalayso qaab positive oo wanaagsan. Haddaba diversityga iyo kala duwanaanshuhu dhaqanku wanaaggana waa leeyahay, xumahana waa leeyahay. Waxaan ku darayaa intaas labada nin ee oday ee doktorada ee akhyaarta ah ee sharaftii iyo wanaaggii iyo karaamada ummadda kuleh ee haldoorka ummadda tan loo aanaynayo kaalinta ugu horreysa iyo qaybta, yani qaybaha ugu horreeya inay ka mid yihiin, waa Daahir iyo Khadar. Waxaan odhan lahaa, maadaama uu idinka hadalkaas mid yacnihii si directly idinku haysto ma ah, laakiin si gaara ayuu idiin saamaynaya oo bloc baad wadaagtaan Aadan Cabdu, isku mabaadii baad hadda tihiin, meel baad u wada socotaan, idinku aad cayinteen oo tilmaanteen oo tiraaheen annagu saddexdayadaa isku aragti baana. Haddaba haddaanad iska beri yeelin aragtidii buu ka hor imanaya hadalkaas. Aragtidii dadka aad u sheegteen ayuu ka hor imanayaa. Waxaan dhihi lahaa hadalkaa iska beriyeela idinkoo siyaabo kala duwan u isticmaalaya, ka mid tahay Aadan inaad u sheegtaan inuu raaligelin bixiyo iyo inaad wadajirba aad u qabataan oo tiraahiin sidan buu hadalku ahaa, sidanna waa loo jeeday, raalli baan ka bixinaynaa. Atireen labadaba waa idiin bannaantay. Waxaase biyo kama dhibcaana inaad hadalkaa iska beri yeeshaan, wanaaggiina ayay qayb wax ka taraysa. Waxaan ku soo gunaanadayaa hadalkayga, ummad haldoorkeyga looga fadhiyo inuu tusaale dadka u noqdo, wax badan ba oo wanaaga laga filaya, wax badan oo wanaaga ayaa laga filayaa ummad haldoorkeygu inuu kaalinta uu maanta joogo, halka maanta ay dadkoogu joogaan inay ka raraan, kuwa berri bedeli doonana ay tusaale wanaagsan u noqdaan oo usha la isku dhiibo. Haddaba waxaan leeyahay ummadda tani wax badan bay tirsanaysaa, dhib badan bay tirsanaysaa, mee jahwareer badan baa ku jira, rajagoyn badan baa ku jirta, dulmi badan baa ku jiro, iyada dhexdeedu waa isdulmaysaa, cid kalena way dulmaysaa. Dhibkaasaa haddaba ku jire. Waxaan dhihi lahaa qof kastoo siyaasi haddaanad fahansanayn positionka siyaasadeed eed joogto, haddaanad fahansanayn, waxaan dhihi lahaa waana sii dare inteeda leeg. Marka ummadda tan gurmad bay idinka baahan tahay. Siyaasi baan la hadlayaa in general. Gurmad bay idinka baahan tahay, idinka idinkama baahna. Sida odayada, oday dhaqameedka Dixda Cali Sabiix iyo Dakhal fadhiya ama Tajooriya Obock fadhiya ee dad gaara matalee, bulsho collective aanan matelin, sidiisa haddii loo hadlo dhibkan bay dhalaysaa, xasaasiyadda inay ummaddu kala fogaatay dhalaysaa, inay ummaddu dareen kolka horeba kala qabtay in dadkii intoosh loogu ufiyey oo dad ay u caddeeyeen ayay taraysaa. Marka dani waxay ku jirtaa ummadda Jabuuti in la isku hayo, la ogaado ummadda aad rabta inaad beri ka maalin aad rajo ka qabto inaad madaxweyne u noqoto, horta inaad fahansan tahay bulshada tani sida u dhisan tahay, yani structure ahaan sida u dhisan tahay, waxay aaminsan tahay, waxay kala aaminsan tahay. Saddexdaas, sida u dhisan tahay, waxay aaminsan tahay, iyadoo aaminsan tahay dhaqan ahaan iyo mabda ahaan ay aaminsan tahay, iyo waxay kala aaminsan tahay. Marka aad fahansan tahay waxay ku sahlaysaa marka la yidhaaho cudur markuu jiro symptom baa sababay cudurkaasi inuu jiree, daawadu macno ma samaynaysa, symptomka ayaa la daweeya. Waxay kaa sahlaysaa muddada bulshada inaad isku hayso ayay ku sahlaysaa, laakiin.